Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo dhowaan isku arkaya dalka Maraykanka, Etoobiya oo soo bandhigtay qorshe halis ah oo ay la tegi doonto Washington, iyo Villa Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshe dacwad ay ugu soo ogeysa Addis Ababa. Dowladda Turkiga oo soo faragelisay xiisadda kasii daraysa ee Villa Soomaaliya iyo Laftagareen, kuna cadaadinaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu yimaado magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garoonka Aadan Cadde u diiday inay ka duulaan xildhibaano u socday magaalada Baydhabo, loogana shakiyey in ay maleegayeen qorshe halis ah oo ku aadanaa taageerada Etoobiya, iyo xiisadda dowladda iyo maamulka madaxweyne Laftagareen oo meel xun gaartay. Qorshe xasaanadda xildhibaannimo looga xayuubinayo madaxweyne Farmaajo oo ka bilowday Muqdisho, iyo baarlamaanka oo loogu baaqay in hal tillaabo si deg deg ay u qaadaan, iyo madaxweynaha Maraykanka oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha Soomaaliya u magacooday waddankaas oo dhankiisa gaarsiiyey fariin uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Joe Biden. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan isku arkaya dalka Maraykanka, halkaas oo uga wada qayb galayaan kulan weyn oo Qaramada Midoobay ay yeelan doonto, loogana hadli doono arrimo badan oo ku saabsan Geeska Afrika iyo sidoo kale xaaladaha ammaan iyo xiisadaha kasii daraya ee Bariga Afrika ka taagan. Labada wadan waxaa kulankan ay la tegi doonaan qorshayaal dhinacba dhanka kale uu doonayo in lagu cadaadiyo xiisadda xilligan taagan. Soomaaliyana waxaa dacwad rasmi ay kusoo ogi doontaa Addis Ababa, iyadoo ku dacweyn doonta inay ugu soo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna raadinayso inay goosatay qayb ka mid a biyaha dalkeena. Dowladda Etoobiya dhankeeda waxay sii diyaarsatay ajendayaasha ay la tegi lahayd kulankaas, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Addis Ababa ay sheegtay. Etoobiya waxaa war ay soo saartay ay ku sheegtay in kulankaas Qaramada Midoobay ee ka dhici doona Washington ay la tegi doonto ajendayaal waaweyn oo muhiim u ah dalkeeda oo ku saabsan xaaladda gobolka iyo sidoo kale habdhaqanka wadamada Afrika. Qoraalka Etoobiya ayaa lagu yiri: Etoobiya waxay soo gebangabaysay diyaargarowga ay sida firfircoon uga qaybgalayso shirweynaha 79aad ee Qaramada Midoobay ee soo socda, iyadoo diiradda saaraysa danaheeda, ayaa lagu yiri war uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo afhayeenku uu ka sheegay hadalkan, waxa uu ka warbixiyey arrimaha gudaha iyo sidoo kale dibadda, isagoo soo bandhigay arrimo muhiim u ah Etoobiya. Waxaana uu ka hadlay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ee dhowaan ka furmaya magaalada New York. Waxaana uu sheegay in wafdiga Etoobiya ay si buuxda ugu diyaar garoobeen ka doodista horumarada danaha Etoobiya marka laga soo tago horumarka mudnaanta leh Afrika. Waxaana uu sheegay in shirkaas si weyn Etoobiya ay uga doodi doonto horumaradeeda, waxyaabaha xaqa ay u leedahay iyo xiisadda hadda taagan. Kalfadhiga 79aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo halkudhigiisu yahay ka wada shaqaynta horumarinta nabadda, horumar waara iyo sidoo kale karaamada bini-aadinimada ee jiilalka hadda jira iyo kuwa soo socda, ayaa la filayaa in si weyn labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay khudbadahooda iskugu weeraraan, islamarkaana ay dhinacba dhanka kale ugu eedeeyo xiisadaha taagan. Sida ka muuqata warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, waxaa Addis Ababa si weyn ay ugu dagaalami doontaa inay ka dhaadhiciso kulanka Qaramada Midoobay danaheeda gobolka iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku raadinayso in ay hesho biyo iyo sidoo kale bad ay wax kasoo degsadaan malaayiinta Itoobiyaanka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay sida cad u sheegeen inay waajib tahay inay helaan bad ay iyagu leeyihiin iyo dekada ay maamushaan, sidoo kalena saldhig ciidamadooda baddu ay helaan. Soomaaliya dhankeeda ma aqbali doonta xadgudubkaas dowladda Etoobiya, waxaana dacwad ay kusoo oogi doontaa Addis Ababa, iyadoo dhankeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la filayo inay horgeyso arrin ku aadan xiisadda kasii daraysa xadgudubka Etoobiya iyo sida ay ugu soo duushay madax banaanida Soomaaliya u doonayso qayb ka mid ah biyaheenna iyo dhulkeenna inay goosato. Si kastaba, arrintan ayaa xiisadda cirka kusii shareeraysa, waxaana lagu wadaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankaas uu ka qayb galo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed ayaa tegi doona, inkasta oo wejigabax dhowr mar uu kala kulmay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si aad uga soo horjeeda MOU-ga sharci darrada ah uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, marar badanna ugu baaqay inuu ka joogo xadgudubka iyo duulaanka madax banaanida Soomaaliya, haddii kalena uu la kulmi doono tillaabooyin cawaaqibkooda aan la mahadin doonin. Dhinacyada ku cadaadinaya kahor shirkaas Etoobiya inay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay waddo hadda waxaa ka mid a Midowda Yurub oo dhankooda usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya inuu joojiyo go-aanka uu ku sheegay inuu fulinayo MOU-ga uu la baxay Muuse Biixi, MOU-ga uu la galay Muuse Biixi xilliga uu ku sugnaa magaalada Beijingna uu ku dhawaaqay In si rasmi ah uu fuli doono heshiiskaas. Soomaaliya dhankeeda waxaa meel adag ay ka taagan tahay xiisadan, waxaana kulankan Qaramada Midoobay ee labada wadan ay tegayaan uu ku soo aadayaa iyadoo ay fashilmeen kulamo uu dalbaday in la iskugu keeno isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, intii la joogay magaalada Beijing oo shirka Afrika iyo Shiinuhu uu ka dhacay. Laba mar ayayna fashilmeen kulamadaas uu doonayey inay isku hor fariistaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga doodo xiisadda kasii daraysa ee labada dal ka dhex taagan. Sidoo kale waxaa kulanka Qaramada Midoobey uu imaanaya iyadoo ay fashilmeen wadahadaladii Turkiga oo ay diiday Soomaaliya inay dib ugu laabato Ankara haddii wax isbedela aysan la imaanin dowladda Itoobiya. Turkiguna uu ka carooday ballanbaxyada iyo sidoo kale dibindaabyada ay wadda Addis Ababa oo iyadu ka laabatay amaba diiday inay fuliso go-aankeedii ahaa inay ka laabanayso heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si wadahadaladu ay u noqdaan kuwo miro dhala oo Turkigu ugu guuleysto in labada dhinac xiisadooda uu soo afjaro. Dowladda Turkiga ayaa soo faragelisay xiisadda kasii daraysa ee ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan uu hogaamiyo, waxaana soo baxaya xogo sheegaya in safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed loogu cadaadin lahaa inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii uu diiday inuu soo raacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kalena fariimo dhowr ah ay u dirtay dowladda uu ka madax adeegay. Waxaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday safiirka Turkiga ee Soomaaliya inuu la hadlo madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ku qanciyay imaanshaha Muqdisho, iyada oo dowladda Turkigu ay damaanad qaadayso amnigiisa iyo nabadgelyadiisa haddii cabsi uu ka qabo caasimadda dalka iyo haddii uu ka shakisan yahay in shirqolo loo maleegaya intaba. Safiirka Turkiga ayaa fariintaas gaarsiiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Hase yeeshee waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku jawaabay in mar walba uu tegi kara magaalada Muqdisho, aysan jirin wax cabsiya caqabada oo ka haysta, balse haatan uu mashquulsan yahay oo aysan jirin sabab deg dega oo uu ugu baahan yahay in caasimadda uu tago amaba dan ku qasbaysa xilligan in Muqdisho uu tago. Arrintan ayaa, sida ay sheegayaan khubarada dhinaca siyaasaddu, waxay muujinaysaa sida dalalka shisheeye ay faraha ugu hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u doonaya inuu la kulmo Laftagareen, iyada oo shalay la sheegay in kulan gaar ah uu la yeeshay taliyaha ciidamada asluubta oo xiriir dhowla leh Laftagareen, sodogiisana ah, si uu u qanciyo islamarkaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ugu qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhowaan safar waxaa ku tegay magaalada Baydhabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa soo baxayey xogo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu tegi doono magaalada Baydhabo. Waxaase suurtagal ah xiisadda hadda taagan awgeed in madaxweynuhu uu ka baaqdo safarkiisii caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed uu ku tegi lahaa. Xiisadda labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa waxay u muuqataa mid sii xoogeysanaysa, waxaana dowladda ay doonaysaa inay soo gabangabayso qorshaha Itoobiya iyo sidoo kale soo dhexmaritaankeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu qanciyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in wax walba oo danaha siyaasadeed ah laga heshiiyo, hase yeeshee meesha uu ka saaro in damaca Itoobiya uu ka fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, cadowga ummadda Soomaaliyeedna isagu hormuud u noqdo. Magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda Itoobiya, waxaana shacab loo soo dhiibay boorar kuwaasoo ay ku muujinayaan inay kasoo horjeedaan imaanshaha ciidamada Masar, sidoo kalena ay ku taageersan yihiin joogitaanka ciidamada Itoobiya. Tanina waa fariin si toos uga timid Addis Ababa oo doonaysa inay ku dagaalanto sidii ay ciidamadeedu usii joogi lahaayeen gudaha dalkeena oo aysan uga bixi lahayn, ayna u burin lahayd go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in ciidamada Itoobiya dalka laga saaro markuu dhammaado muddaxileedkooda ku eg 31-ka Disembar sannadan 2024-ka, oo ay la wadaagaan dalalka kale ee ciidamadoodu ay ku jiraan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka celisay oo ay u diiday inay ka duulaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed kuna wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintanna waxay uga sii dartay xiisadda Koonfur Galbeed ee dowladda dhexe. Xildhibaanadan ayaa doonayey inay Baydhabo tagaan si ay ula kulmaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana looga shakisan yahay in ay qorsheynayeen inay kula saftaan qorshaha uu ku taageeraya Itoobiya iyo sidoo kale xiisadda xilligan kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Mudanayaasha laga celiyey inay ka duulaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahayd xildhibaanad Sareeda. Iyadoo la hadashay warbaahinta waxay sheegtay in loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha ee Muqdisho xilli ay ku wajaneed Baydhabo, waxaana ay tilmaantay In saraakiisha amniga garoonka ay is-hortaag ku sameeyeen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gebi ahaanba laga reebay diyaaradda ay raaci lahayd oo kusii jeeday deegaan doorashadeeda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa intaas ay sii raacisay in arrintan ay muujinayso beegsi gaar ah oo lagu hayo xildhibaanada Digil iyo Mirifle, sida hadalka u dhigtay. "Dad aan sharci aqoonin ayaa saaka iga reebay diyaaradda xildhibaanada Koonfur Galbeed, beegsi ayaa lagu hayaa. Wixii hadda ka dambeeya qorigeenaan la gelaynaa garoonka," ayay tiri xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdulle. Horey waxaa u jirtay in garoonka sidan oo kale loogu xayiray taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka ee fadhigiisu yahay Bay iyo Bakool, walow markii dambe la fasaxay. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada ayaa waxay yihiin kuwa sii horinaya xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sida horey wararkan idinkugu soo gudbinay, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa la dhigay liiska mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, qorsheynayana inay ka baxaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay u tagaan magaalada Baydhabo oo ay ula saftaan madaxweyne Laftagareen. Waxaana qorshaha socday uu ahaa in dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed marka ay ka dhammaadaan Muqdisho, gooni iskutaag Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqdo, ayna iska diido inay la macaamisho dowladda federaalka Soomaaliya oo hal go-aan dhinacyadu ay wada qaataan. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid gadaal ay ka taagan tahay dowladda Itoobiya oo hurinaysa xiisado la iskugu jebinayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si danaheeda qaaska ah ay uga dhex fushato. Dhanka kale, waxaa xiisad culus ay ka dhex qaraxday xildhibaano ka wada tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed kasoo kala jeeda, waxaana kadib hadalka kasoo yeeray xildhibaanadan sheegtay in loo diiday in maanta ay u baxdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u jawaabay xildhibaano kale oo dhankooda qaarkood la saftay, kuwo kalena ay si adag uga soo horjeesteen. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo dhowaan xil uu ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu la saftay dowladda Itoobiya iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan cambaareynayaa xildhibaanada qaran ee deegaan doorashadooda u socday ee saaka laga celiyey ayraboorka magaalada Muqdisho. Dhaqamadan waxay tilmaamayaan rafasho meeshii ugu dambeysay." Dhankeeda, xildhibaanad Xaniifa Xaabsade ayaa si adag ugu jawaabtay, waxaana ay sheegtay in horey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xildhibaano badan uu ugu diiday inay tagaan deegaan doorashadooda, haddana aysan la yaab lahayn in xildhibaano laga celiyo garoonka Muqdisho. Waxay tiri: "Xildhibaankii isaga oo meyd wada markii diyaaradda laga soo dejiyey shalay loo diiday inuu tago Baydhabo ayay ahaayeen qaarkood xildhibaanada hadda hadlaya. Oday Jawaari, Allah u naxariistay, isagoo Baydhabo loo diiday ayuu Xamar ku dhintay, xitaa meydkiisa looma qaadin. Dadkii dadka celin jiray hal la eedeeyo maanta," ayay tiri xildhibaanadu. Sidoo kale, mudanayaasha baarlamaanka ay kasoo jeeda Koonfur Galbeed qaarkood waxay sheegeen in loo diiday iyaga inay horey u tagaan deegaanada Koonfur Galbeed oo muddo 2 sano ka badan eheladooda xitaa aysan arkin, haddana aysan la yaabaynin xildhibaanada lagu celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintan waxay u muuqataa mid xildhibaanada Koonfur Galbeed ay kula kala sarfteen labada garab ee Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, waxaana xiisadu ay u muuqataa mid marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, iyada oo dowladda federaalku dhankeeda dadaallo xoogan ay ku bixinayso in xiisadan lasoo afjaro oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la keeno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku arkaan, xiisadana loo soo gebangabeeyo. Dhanka kale, Itoobiya sirdoonkeeda ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku qancinaya inuusan tegin magaalada Muqdisho iyo in xiisadan uusan hoos u dhigin oo iyagu ay garab taagan yihiin. Waxaana Itoobiya ay doonaysaa inay isku ballaariso dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo u muujinaysa maamulkaas in khatar weyn ay ku tahay qorshaha dowladda ay doonayso in ciidamada Itoobiya looga saaro saldhigyada hadda Koonfur Galbeed ay ka joogaan. Khubarada dhinaca ammaanka ayaa dhankooda waxay usoo jeediyeen dowladda Soomaaliya in ciidamo ay duldhigto saldhigyada Itoobiya ay ka degan tahay deegaanada Koonfur Galbeed iyo magaalooyinka ciidamadoodu amnigeeda gacanta ay ku hayaan, si marka ay ku baxaan dhaqso loola wareego oo aysan u suurto gelin in firaaq uu yimaado, maadaama Itoobiya la aaminsan yahay inay u gacan haatinayso maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ay ugu yeerayso in ay yimaadaan duleedka magaalooyinka ay joogto si cabsigelin ay u sameeyaan. Haddii ay dowladdu ku qasabto inay ka baxaan magaalooyinkaasna, iyagu ay ula wareegaan, dunidana loo tusiyo in Soomaaliya magaalooyin amni ahaa koox argagixiso gacanteeda ay gelisay, islamarkaana amnigeeda aysan ku filnayn oo Itoobiya aan looga maarmin xaqiijinta amniga magaalooyinka ay uga sugan yihiin xilligan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Waxaa bilowday qorshe xasaasi ah oo la doonaya in xasaanada looga xayuubiyo madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka tirsan baarlamaanka dalka, islamarkaana kursigiisuu yahay kursi sharafeed iyo mid dastuurku u ogolaanayo in madaxweynaha federaalka ee ku wareejiyay xilka si nabad ah uu ka mid noqdo amaba uu helo kursi baarlamaan. Hadda waxaa bilowday ololo ballaaran oo xasaanadiisa lagu seejinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa kula jira arrintan oo isna xasaanadiisa xildhibaannimo weyn doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddelka ku socda dastuurka ayaa waxaa xildhibaano badan ay soo jeediyeen in qodobka 64aad faqradiisa afraad gebi ahaanba la bedelo, meeshana laga saaro habka uu dhigayo ee madaxweynaha talada ka taga u ogolaanaysa in baarlamaanka uu ku biiro. Qodobkaas wuxuu dhigayaa qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya marka uu xilka banneeyo wuxuu noqonayaa xildhibaan golaha shacabka ah inta uu nool yahay, oo noloshiisa oo dhan wuxuu ahaanayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa xubnaha arrintan sida weyn ugu dagaalamaya in meesha laga saaro ay qabaan in dalku aadi doono doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay shacabku iyagu leeyihiin soo xulashada cidda ay doonaan in hogaankooda ay u dhiibtaan. Shaqsi shacabku ay naceen oo codkooda ay siin diideen inuu baarlamaanka ku biirana ay tahay mid qalada. Tusaale, waxaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada arrintan gadaal ka riixaya ay qabaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda uu qabto oo loo codeyn waayo, islamarkaana xilka uu kusoo baxo madaxweyne kale, inaysan jirin sabab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga mid noqon kara baarlamaanka, maadaama shacabku codkooda kalsoonida ay siin diideen oo ay u aqoonsadeen in uusan iyaga hogaamin karin amaba taladooda aysan ku aamini karin. Arrintan ayaa hadalhayn xooggan abuurtay, waxaana ay u muuqataa mid doodeedu ay adkaan doonto, maadaama la doonayo in xasaanada looga xayuubiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda ah labada nin ee leh labada kursi ee baarlamaan ee aan dhacaynin inta ay nool yihiin. Kulamada soo aadan ee baarlamaanka, si gooni ah kuwa dastuurka looga doodayo, ayaa arrintan si weyn uga soo ifbixi doontaa, waxaana isha lagu wada hayaa habka loo wajaho, inkasta oo la ogyahay in mucaarado badan ay wajihi doonto oo xildhibaano badan ay ka hortegi doonaan qorshahan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo wuxuu ka guddoomay safiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay dalka Maraykanka, Daahir Xasan Carab, oo horey u ahaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda Simad. Danjira Daahir Carab oo si toosa u gudagalay shaqadiisa diblomaasiyadeed ayaa ka warbixiyey kulanka uu la yeeshay Madaxweyne Biden kadib markii uu ka qayb galay amaba uu ka qaabilay warqadaha aqoonsiga. Madaxweynaha Maraykanka waan la kulanay, waxaan u gudbinay warqadaha aqoonsiga ee rasmiga uu nooga guddoomay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in fariin uu uga siday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda Soomaaliyeed uu gaarsiiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxaan gaarsiinay salaan aan ka wadnay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ku yiri hadalkiisa Daahir Carab. Dhinaca kale, Daahir Carab oo waraysi bixiye ayaa sheegay in Madaxweyne Biden uu kala hadlay xiriirka labada dal, islamarkaana uu uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada Soomaaliya ee dhinacyada ammaanka, xuquuqul insaanka iyo bini'aadinimada iyo dhinacyo kale oo horumarinta ah. Waxaa kale oo intaas uu kusii daray, waxaa madaxweynuhu uu ballan qaaday in Soomaaliya uu ka caawin doono sidii ay dib ugu soo kaban lahayd arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo tacliintana sare loogu qaadi lahaa. Si kastaba, dowladda Maraykanka waxay ka mid tahay dowladaha taageera dowladda Soomaaliya, waxaana hadda Villa Soomaaliya ay wadaa qorshe isbeddel ballaaran loogu sameynayo xiriirka labada wadan. Guud ahaanadsan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.